Hawaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macalin codkaagow hibe.
Hambalyo Faarax Macalin.
Haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macalin codkaagow hibe.
Hambalyo Faarax Macalin, hambalyo.
Hoyga weyne Dhadhaabiyamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa ee halyay Faarax Macalin cod bixeen uhura.
Allah hura codkii.
Hoyga weyne Dhadhaabiyamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa ee halyay Faarax Macalin cod bixeen uhura.
Hambalyo, hambalyo Faarax.
Irtibahoosti iyo hay waxbarasha iyo laamihaadada iyo riigado amaba Faarax bayno haye hoy dadkaygo ogo.
Gul gul.
Higsigeena iyo hadafkeena suu hirgalo bulshooy hareeraha dhammaa jaalahif looga diro hanta Faaraxday.
Hambalyo.
Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macalin codkaagow hibe. Haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu
War ka bax meesha adigu. Yaa meeshaan soo gal ku dhahay? Meeshaan meeshaadi maba ahe, maxaa kasoo doontay? Maxaa kasoo doontay inaa yar meeshaan meeshaadi maba ahe?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، hambalyo Faarax Macalin, hambalyo, hambalyo. Runtii si kaliya laaba ayaan ugu hambalyeynayaa. Faarax waxa weeye waa shaksiyad wanaagsan, waa nin wadaniya, waa nin geesiya, waa nin runsheeg badan, waa nin yacni hamigiisa oo dhami uu yahay dadka Soomaaliyeed oo ka muuqda adduunka. Marka wuxuu ku guuleystay kursigii xildhibaannimo ee deegaanka Dhadhaab. Waa u hambalyeynaynaa xildhibaanka, waa u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Aniga de waan la soo habsaamay, waa waqti dambe. Matalan gabadhan walaashay oo kale ayaa iiga horreysay oo aan ku darsaday, anna yaa iyadaan kula dhuuqayaa guusha maaragtay ay hambalyeysay horaantii. Marka Faarax Macalin waxa weeye waa shaqsi, waa nin waxa weeyaan had iyo goor ku mashquula ummadda Soomaaliyeed say wax noqon lahayd, la talintooda, wax u sheegistooda, maaragtay dhiirigelintooda, intaaba waa nin ku mashquula. Kuwa gudaha ee reer Kenyana waa nin dee meel uga soo baxayo, wax u qabanayo. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Faarax Macalin. Waxaan leeyahay guul, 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 insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa adigoo madaxweynaha Kenya inaan ku aragno ayaan kaa rajeynaya. Khayr baan u rajeynayaa, kule guul oo dhan baan u rajeynayaa. Marka Faarax waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha Kenya soo socda inuu noqdo, insha Allah, insha Allah. Faarax haddaan halkaa ku dhaafo iyo hambalyadiisa, waxaan usoo gelaya ninkan hadda la doortay ee la yidhaahdo William Ruto. Nima yahow, Soomaalidii waxbaa ka khaldan. Nacayb qof ay u qabaan ayaa wuxuu jahanamo geynaya. Xaqiiqdii nacayb ay qof u qabaan ayaa jahanamo geynaya. Ninka kan aad baa loogu dabaaldegay. Maxaa loogu dabaaldegaya? Anigu inta aan ogahay waxaa weye ninkan wuu ka xagjisan yahay ninkii hore, aad buu uga xagjisan yahay.
Taniya ninkan caanshahaad kii hore u qabtay, kii hore dimaba soo noqonay. Marka waxa weeye arrintan waxay ka dhigan tahay tii hadda sanadka innaka doorashadeenii dhacday. Waxaa taagnaa 39 nin haddii ahaado oo intooda badan ay ahaayeen runtii rag ilaa ugu yaraan ka badan tobaneeya baa la helaya, rag muxtarimiina oo waddanka jecel oo wax qaban kara, waddanka wax qaban kara baa ku jira. Soomaalida waxay dooratay ninkaasay dooratay qaldan. Maanta aynu saynu yeelo garan laana. Marka waxa weeyaan haddaad Farmaajo nabcayd, okay, dooro mid kale oo dee wax tari kara waddanka, laakiin waddanka haadaan ay ku ridin, waa kaa haadaan bay ku rideen waddanka. Marka waxa weeyaan Soomaalida saasaa wax waliba u khaldan yahay. Ninka William Ruto waa nin wuxuu dheer yahay kii hore, wax walbaba uu kaga xajisan yahay. Wuxuuna dheer yahay inuu yahay nin maaragtay xagjira xagga diinta. Waa nin jecel, sida uu inoo sheegay Faarax Macalin, ee Kenyaba noqoto waddan masiixi iyo dadka kale ee ku noolna laga dhigo darajada labaad ama saddexaad, laakiin waddanku uu noqdo waddan masiixiyiin ay leeyihiin. Marka wuu ka khatar badan yahay kii tegay, wuu ka khatar badan yahay. Waxa loogu maaragtay ololeynayo anigu ma garan. Soomaalida wax badan baa ka khaldan, wax badan. Haddaad qof necab tahay, maaha jahanamo inaad isu ridid, laakiin badiil wanaagsan waa inaad doonataa. Waxaa weeyaan waxaa dhul ina ka maqan hadda oo iyo dhibaatooyinka ayna haysto oo dhan waxaa keenay qof la necab yahay iyadoo lagu xumaynayo baa la keen baan keeno noo keenay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan ninkan waxaynu kusoo dhaweyno male. Wuu ka xun yahay kii hore, wuu ka xun yahay 100% buu kasii xun yahay. Dadka u sacabatumayaan waa un iska waa sidaan soo sheegay, waa qof waa ku xumayn, qofkuu ku xumayn weeye. Maxayse ku xumaynayaan? Ninkumaba soo noqonayn. Kan kale laftigiisu haddee Faarax Macalin oo ay tahay inaynu weydiino arrimaha Kenya u daba fadhiisano, ninka kaleu taageersan yahay oo gobollada Soomaalida inta badan waxaa looga codeeyey, iyagu dad ina ka caqli badana, waxaa looga codeeyey ninka kalea looga codeeyey, waayo waa la ogyahay ninkan xumaantiisa, waa la ogyahay. Marka waxaa loogu alaalaasaynaya maxay tahay? Anigu garan maayo Soomaalidii sibaa wax uga khaldan yihiin. Bal hadda eeg qadiyadda tan, u fiirso qadiyadda Ruushka iyo Ukraine. Soomaalida intay la eg tahay, khaasatan intooda aqoon-yahanka, giddi waxay wada raacsan yihiin Ruushka. Maxay ku raaceen? Yacni ma samayn oo ummadda Soomaaliyeed yani miyaanay u jiirnaxay walaalahooda muslimiinta ah ee aaladda cadowga ee xoogga badani ay guryahoodii iyo magaalooyinkoodii ku duugtay, sida Suuriya ka dhacday, sida Shiishaan ka dhacday, sida Afghanistan ka dhacday, sida innaga laftigeena inaga dhacday dagaalkii 7/7? Miyaanay jabkooda yacni ku farxad gelinayn? Marka inuu jabo miyaanay ku farxad gelinayn cadowga saasi? Qofka aan muslimiinta u daqmaan oo aan muslimiinta yacni xanuunka la qaybsanay, akiid muslim maaha, ogaala inaan muslim ahayn. Marka miyaanay Soomaalida taas u daqmayn? Maanay damqayn oo aanay yani muslimiinta aanay ahayn inay la qaybsadaan wax walba oo maaragtay dhibaato soo gaadhay inay la qaybsadaan miyaanay ahayn? Waxa ay qaarkiin ay odhan karaan waxa weeye ma kuwa kale haddaan kuwa kaleba kasii cadowsan baad odhan kartaa. Waa sax, waa laba cadow, laakiin labada cadow hadba hadday labada cadow aad kala door ay tahay, waa kii ku dhibta yar, kii ku dhibta yar weeye. Ruushku waa gumaysta xun, inta laga yaqaano waa gumaystaha ugu xun adduunka. Ruushku kuma tago, yani kuwan reer galbeedku dhulkaaga waa qabsanayaan, waa ku gumaysanayaan, waxay doonaan bay kugu samaynayaan, laakiin dhulkaaga ma qaadanayaan. Ma dhicin weli dal qaatay dal kale marka laga reebo Faransiiska, soomad garan. Laakiin Ruushka eeg hadda maxaa la isku hayaa? Ukraine maxaa la isku hayaa? Dalkan waxaa intii uu haystay ayuu dadku beeray. Wadamada kale ee Asia ee maaragtay Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo Tajikistan iyo Girgeysiya, dhulkaas oo dhan, Azerbaijan, dhig giddi dad buu saa ugu wada beertay. Dad baa ugu jira. Maalinta ay in yar iskhilaafaan dadkaasuu kicinaya. Soomaad kale waa sida gumaystihii Amxaarta oo kale. Haddee markaad magaalooyinka Soomaali Galbeed oo dhan adeegtay, Amxaara wada degan. Maxay ahayd? Waa lagu beeray. Iyagu way kordhinayeen intay dee xukunka haysteen, marba way sii kordhinayeen, laakiin waqtigii baa ka soo ka gaadhay. Intii kuwan dambe ay qabsay ama Tigreegu qabsaday ama hadda qoladan Oromadu ay haystaan, dee lama kordhin, laakiin dadkii hore loo dejiyey ee loogu beeray baa weli degan. Marka waxaa weeye Ruushku saasuu dadka ugu beeraa. Wuxuu beeray, wuxuu kala gooyey waddamada Turkiga ayuu kala gooyey. Wuxuu ku beeray waddan la yidhaahdo Armenia buu dhexdooda ku beeray. Intuu dhulkoodii qaybo dhulkoodii kala qaybsaday ayuu ku beeray dowlad cusub oo Kiristaan oo mutacasibiina. Soo kale marka gumaysiga Ruushku wuu ka xun yahay gumaysiga reer galbeedka boqolkiiba, isaga waxba kaaga tegi maayo. Waxa weeye dhulkaagii buu qaadanaya, laakiin kuwan waa laga yaabaa inay ku gumaystaan, laakiin inaad iska noolaatid waa suuragal. Dabcan in badan oo dhibaato waa gaadhaysaa, laakiin waa la noolaanaya inay hadhsan. Marka ninka miyaa sidaas miyaanay ka fikerin? Midda kale, adduunku waxa weeyaan wax laga yaabaa in ay dhowaan markii aynu maaragtay xagga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu halgamaynay arrinta maaragtay cunaqabataynta hubka, maxay ahayd arrintii ATMIS iyo waxaa wayna ku taageeray Chinaha iyo Ruushka ayna ku taageeray. Taas waa maslaxad, soo maad garan, maslaxad siyaasadeed weeye, mana wax waarayana maaha. Laakiin waxa waaraya waxa weeye tii uu maalintii uu ina ku kala doortay Ruushku 7-7, uu ina ku kala doortay inankii Etoobiya. Muxuu inoo kala doortay? Maaha mabda ahaan, maaha istaraatiijiyad ahaan innagaa ka fiican, waa mabda ahaan, waa caqiide ahaan. Waayo waxa weeyaan dadkana waa dad masiixiina, masiixinimadaas uu ku raacay oo ugu hiiliyey. Waa weliba dad ay isku madhab yihiin oo Orthodox ay wada yihiin, saas ugu hiiliyey. Marka adduunku mabda baa jira, mabda. Soomaalida waa in laga helaa mabda. Qofka caqiidada waa inaad u jidhnaxdaa walaalkaaga muslimkaa, waa inaad u jidhnaxdaa oo dhibtii soo gaara adiga laftigaada isu jidhnax wuxuu soo gaarsiiyey dadkaagii. Ruushku waa masiibo adduun. Hadda arrintan joogta adduunka oo dhami waynu ogeyn intii uu soo diyaar garoobayay sidii loo hadlay. Biden 100 goor bay is arkeen, laba goor bay taqriiban is arkeen, kan Jarmalka way is arkeen, Faransiiska way is arkeen, Yurub oo dhan way is wada arkeen. Intaa waa lala hadlayay, war jooji baa layidhi, halganka jooji. Wuu diiday, soomaad kale wuu diiday. Dee waa kaasi waxaa kaga dhacday ceebtii ugu weyneed baa kaga dhacday. Maantana waxaa uu ku soo socota Raashiya inay kala furfuranto. Reer galbeedkuna dayn maayaan, dabinkii ay la rabeen bay la heleen, ilaa uu kala furfurto ma joojinayaan. Waa taa maanta waad aragtaa dhulkii uu hore u qabsaday baa maanta laysku haysta, sida gasiiradan gasiiradnimoodan Crimea oo kale, Carabtuna Qirim bay yidhahdaan, baa laysku haystaa maanta, shalay iyo la duqeynayay. Marka waxa weeye mushkilad buu galay aanu maaragtay. Wuxuu u bartay muslimiintii uu guryahooda ku duugayay iyo magaalooyinkooda buu u bartay, laakiin maanta waxaa kaga dhacday waqcad weyn baa kaga dhacday. Waxaana Ruushku ku soo socota inuu kala furfurto, waana sida ay la doonayaan. Marka waxa weeyaan, war dadka Soomaalida oo caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mustaqbalka Russia, waxaa qoray nin la yidhaahdo Alexander Dugin. Kitaabka haddaad akhrisatid, ninka akhristaa Russia meel buu ka mari lahaa. Waxa weeyaan cadaawadda uu dadka muslimiinta u qabo iyo meesha uu la doonayo. Ninkaasuna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay la taliyaha Putin, soo maa garan? Inkastoo isagu aanu odhan ma is aragteen baa la yidhi. Markaa wuxuu yidhi ismaanu arag, laakiin anagu inaanu is aragnay inaanu is arag muhiim maaha, laakiin Putin wuxuu ku shaqeeyaa afkaartayda buu yidhi, afkaartayda ayuu ku shaqeeyaa, waa aniga Putin, waa aniga buu yidhi, soo maa garan? Marka mawduucan waa mawduuc dheer runtii, insha Allah marar kale baan meelo ku xadi doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.